Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa dhammaan ardayda runtii maanta koorsa cusub kasoo qayb gashay. Koorskan cusub waxaa lagu magacaabaa cryptocurrency. Runtii cryptocurrenciesku waa lacaga runtii maanta dunidan bedelay ama runtii lacagihii hore bedelay. Lacagihii hore aynu isticmaali jiray, dollar ama tusaale kale euro ama lacagaheena kale destan Somaliland shilinta iyo lacagaha kale la hadmaala, guud ahaan lacagaha fiatka loo yaqaano, waa lacago traditional ah. Coursekan waxaynu focus ku saari doonaa cryptocurrency waxay tahay. Mawduucyadan halkan ku arki doono waa kuwan oo introduction cryptocurrency, blockchain, merge cryptocurrency and altcoins, cryptocurrency mining and security, regulatory landscape and future of cryptocurrency. Runtii practical badan bay wadataa. Labada dhinac baan isleegi doonaa, qaybta trading iyo qaybta investmentkaba. Si yaro kooban haddaan idin fahansiiyo muhiimadda ay leedahay coursekani, runtii waa laga yaabaa jaanisyo badan oo hore inay ku dhaafeen. Waxaa Bitcoin oo maanta qiimaheedu yahay $100,000 in ka badan, oo iminka already hoos bay soo dhacday, 96,000 bay maraysaa, laakiin 108,000 bay gaadhay. 2009-kii waxay ahayd 0.04, 2009. 2009 haddaynu ka nimaadno, meel kooban baan ka tuso. 2024-kii baynu ku jirnaa. Bishii 11aad 59,000 bay ahayd, 108,000 bay haddana maraysaa. Already waxaad aragtaa inay laba jibaarsantay oo 50% ay kor u kacday bishan oo keliya. Marka runtii coinan baa jira yaryar, coinan baa jira markay soo baxeen 2020-kii soo baxeen, dad $8 ku maalgashanay maanta $1 million faa'iidi lahayd. Marka runtii dee coursekan waxaynu focus ku saari doonaa ardaygu in isagu iswado, isagu isgaargareeyo, isagu iswato, isagu labkiisa samaysto. Anigu markaan sameeyo, isagu labkiisa wato, lacagta isagu ku shubto, isagu maal gashado, isagu wixiisa wato. Markaynu courska barano, chance fiicanna way tahay. Oo weliba iminka intan gaalada waa kuwan dabaaldegaya, Christmaskay u dabaaldegayaan, coinanka dhan way iibiyeen, coinan badan bay iska iibiyaanoo si ay maaragtay ugu dhigtaan, haddii Alla ka dhigo ugu dalxiis tagaan, haddii Alla ka dhigo xaflada ugu dhigtaan, way iibiyaan, coinan badan bay iibiyaan. Kaasaa darteed runtii hadda laftirkeeda chance weyn baa ku jira oo coinanku way soo dhaceen. Dhicitaanka waa laga faa'iidaysta. Dadka qaar baa runtii naxaya markaad arkaan iyagoo soo dhacay. Marka waa chance. Cryptocurrency haddaynu nimaadno, waxaynu ku qeexi karnaa waa is a form of digital or virtual currency. Waxa weeyaan waa lacag digital ah oo nambaro ah, waana virtual currency oo lacag la taaban kara maaha, waa virtual. Virtual waa lacag aan la taaban karin. That uses cryptography for security. Nidaamkeeda ilaalinaya datada ammaankeeda iyo lacagta ammaankeeda waxaa loo yaqaanaa cryptography. Lacag markaad coin dirto, inuu coinkii meeshii loogu talagalay aado ayaa loo baahan yahay. Ammaanka coinka waxaa ilaalinaya nidaam loo yaqaana cryptography. Halkii unlike traditional currenciesku ay which are regulated and issued by the central authority. Halkii markii hore lacagta iminka lacagii hore doolarka iyo Somaliland shilinka iyo bangiga dhexe, regular central authority ama central bank ayaa gacanta ku haya, dowlad baa gacanta ku haysta ama bangi baa gacanta ku haya, kuwaasaa maamula. Okay, lakin halka cryptographiga maamula xagga ammaankeeda. Ka cryptocurrenciesku operates on decentralized network, waana decentralized aho, waa nidaam haddii Alla ka dhigo cid gaar aanay maamulin oo decentralized ah. Oo iminka lacag haddaad haysato dollara oo bangi kugu jirto, waa lagaa xanibi karaa marka, laakiin tan waa decentralized, typically based on the blockchain technology. Network ay isticmaasho ee xogta u kala gudbiya ama si guud databaseka ay isticmaasho blockchain waxaynu ka odhan karnaa waa databaseka xogta u kala gudbiya ee datada qof ka qaadaya cid kale u geynaya, waxaa loo yaqaanaa blockchain. Haddaba key features of cryptocurrency. Marka cryptocurrency laga hadlayo, mawduucyo waxaa jira muhiim gaara inuu aynu isla fahanno, ilaa lix mawduuc. Cryptocurrenciesku waxyaabaha muhiimka ay leedahay waxaa kamid ah decentralization, inay tahay nidaam aan cid gaari maamulin. Most cryptocurrencies are decentralized and work through a distributed ledger.
Waxay leedahay haddii la cryptocurrenciesku waa nidaam aan cidna maamulin, waxaanay u shaqeeyaan waa distributed ledger. Ledgerku waa sida caadiga recording processku ka mid yahay. Marka cid kastaba way arki kartaa lacagta, waa public ledger, waa ledger public ahoo qof walba arki karo. Hadda anigu haddaan lacag diro, adigu waad arki kartaa lacagtayda, magacayga kuma cadda, laakiin walletka lacagta diray iyo ka loo diray waa toos, waa lacag, waa la arki karaa. Marka waa wax la ledger la qaybiyo, ummadda oo dhan ay arki karto. Marka this means, taa macnaheedu waxa weeye, that no single entity, company gacanta ku haya ama government, dowlad gacanta ku haysa ma jirto, ama bank gacanta ku haya. Haddaad iminka blockchain baa jira badan, blockchaino badan baa jira. Blockchainskaasi ama databaseyadaasi waxaa laga arki karaa lacagtii aad dirtay, waa laga arki karaa. Adoo mid baad ka arki kartaa, mid kalaan ka arki karaa. Waa qaabka noocaas. Waxaa kaloo muhiima blockchain. Marka blockchain waxaan ku sheegi karnaa waa databaseka ay cryptocurrency isticmaasho ee adigana xogta kaa qaadaya, ee xogta qofkii lahaa weynaya. Hadda Zaad oo kale, markaan lacag diray aan qof kale u dirayo, dee databaseka Zaad baynu isticmaalayna, kaas ayaa xogta transfer nagu sameynaya iyo data lacagta transfer nagu sameynaya. Marka blockchainku technologygu waa is the underlying technology that enables cryptography. Marka waa nidaamka underlying-ka ah ee haddii alla ka dhigo chainka ay isku xidhxidhaya cryptocurrency lacagaha. Blockchainku waa public, cid kasta blockchainka way arki kartaa. Waa distributed ledger, waa databaseka qof walba u arki karaa, cid kasta u arki kartaa qofka lacagta diray, walletka lacagtiisa ku jirto. Coin baad maal gashanaysaa, coinkaas inta wallet ku jira arki kartaa gebigiisa. Coin hadduu laba wallet ku jiro, dee iskuma haleyn kartid. Waxaad arki kartaa oo kale liquiditygaad arki kartaa oo meesha lacagta ugu jirta. Marka wax badan baynu arki doonaa. Ka wuxuu qabtaa buu kuleeyahay that records all the transaction across the network of the computers. Dhammaan dhacdooyinka buy iyo sell iyo convert iyo transfer, dhacdooyinka ka dhex dhaco oo dhan waa lagu record gareeyaa. It's a secure, transparent and immutable. Marka waa nidaam secure, amaana, waa transparent, waa nidaam hufan, waa nidaam immutable oo aan waxba laga bedeli karin. Mar haddii once recorded means once a transaction is recorded, it can't be altered. Waxba lagama bedeli karo haddii transaction kala diiwaan geliyo. Anonymity and privacy buu leeyahay. Anonymitygu waa qarsoodi, lacagtaada way ku qarsoontaha, transactionkaaga magacaaga kuma caddaa. Tusaalaanku Maxamed baa diray, Jaamac buu u diray, kuma cadda. Ka cryptocurrency transaction can be somewhat anonymous, wuu qarsoon tahay, though not entirely. Marka si lama ogaan karo qofka saxda ee lacagta diray. While the transaction are public, transactionka waa la arkayaa, and visible, blockchainka laga arkaya, laakiin qofkii saxda ahaa ee diray la arki maayo. Ka the users identify, dadka waxa lagu kala aqoonsanaya their wallet address, address unbaa lagu kala aqoonsanaya wallet, not by personal information. Hadda sida marka lacag ka dirto, dee Maxamed Jaamaca Faarax baa iisoo diray lacagta, marka waa la arkay already. Laakiin ninka wallet hebel baa iisoo diray, wallet numberkiisu wax fara badan fara badan yahay, nambara badana ayaa diray, marka lama ogaan karo. Marka way qarsoon tahay, anonymous, anonymitygeeda sarreeya. Securitygeedu aad buu fiican yahay. Waxay isticmaashaa nidaamkeenu hadda soo aragnay loo yaqaana cryptography. Cryptocurrenciesku are cryptographic techniques to secure transaction. Cryptocurrency waxaa loo isticmaalaa, cryptography waxaa loo isticmaalaa inay ammaan gareeyaan transaction kii dhacay. Buyga send baad sameynaysay, from wallet bay ka baxaysay to wallet kale, marka kaasi ammaan gareynaya and control the creation of the new units. This make them secure against the counterfeiting and fraud. Marka waxay ka hortegayaan in wax ka bedel lagu sameeyo ama dhexda loo galo iyo wixii la halmaalo dhan bay ka hortegayaan. Ammaankeedu marka wuu sarreeyaa, waanay adagta. Global and borderless. Waxyaabaa kale muhiimka tahay waxaa kamid ah adduunka o dhan ay ka shaqeyso, xuduudna aanay lahayn. Cryptocurrency can be used globally, adduunka o dhan bay ka shaqeysaa, without the need for currency exchange or approval from central bank. Marka uma baahnid haddii alla ka dhigo exchange baad isticmaalaysaa, laakiin uma baahnid bangi dhexe iyo inaad hawla sii marto iyo waa peer to peer, shakhsi bay ka tegaysaa, cid kale tegaysaa, cid kale si markaa cid kale transactionkaasi mari mayso. Marka waa peer to peer, qofkii ka tegaysaa ciddii xaqa u lahayd bay u tegaysaa. Markaa waaya, waan ka soconaynaa markaa. Waaya, qodobka iyo featureskeeda u dambeeya ee ay leedahay waxa weeyaan limited supply. Limited supplygu waa inay leedahay xaddi go-an cryptocurrenciesku.
Marka tusaalahaan oo kale, Bitcoin oo kale, hadda supplygeedii ama xaddiga dunida yaalla waa 21 milyan dunida la keenaya. Hadda waxaa yaalla 19 milyan 800 iyo jarjar, 19 milyan baa yaalla. Marka laakiin intay Bitcoin jirto, 21 milyan oo xaba dunida la keenaya. Taas waxay yaraynaysaa inflationka, yaraynaysaa in sixir barar yimaada yaraynaysaa. Fawaidda halkaasay ka leedahay, marka muhiimadda halkaasay ka leedahay. Ka limited supply of money, cryptocurrencies such as Bitcoin have finite supply. Waxay leedahay supply dhammaanaya ama supply meel ku eeg. Marka taasi waxay keenaysaa inay qiimaheedii ay kor u kaco, inay noqoto maxay? Mar kasta waxay afartii sanabaad hal mar lasoo daabaco. Waynu arki doonaa. Depended on demand. Demand bay ku xidhan taho, dalabaad bay waxay ku xidhan tahay, inta badan baahiday ku xidhan tahay. Marka afartii sanaba ar baa lasoo daabaca marka baahideeda la eegay. Si gaaraynu eegino waxa la yaqaana Bitcoin halving oo yimaada. Marka featureskiisaas ugu muhiimsan. Waxaa kaloo jirta popular cryptocurrency. Noocyada popularka ee cryptocurrency-ga waxaa number one ah Bitcoin. Bitcointu waa ta koowaad. Marka Bitcoin waxa waa first and most well known cryptocurrency, waa ta ugu horeysa xagga rankiga, ugu horeysa xagga soo bixitaanka hoosa. Waxaa loo yaqaanaa waa hooyada cryptocurrency. Marka waxaana runtii loo yaqaan waa ta ugu caansan. Waxaana la sameeyey, created in 2009, 2009-kii. Waxaana sameeyey qof isqariyey oo loo yaqaano by anonymous person or group, ama xubno group ay ahay ama qof isqariyey oo loo yaqaano Satoshi Nakamoto ayaa sameeyey Bitcoin. Markaa 2009-kii baa la sameeyey. Marka runtii 2009-kii waa xilligii lasoo bandhigay, laakiin white paperkeeda in la qoro waqti horaa lasoo bilaabo. White paperku waa buugga lagu xardho ama lagu qoro Bitcointa projectkeeda inta uu soo socdo, markaa projectkeeda intuu Bitcoin soo socday. Popular waxaa kaloo Ethereum. Ethereumku runtii waa coin ka mid ah coinanka cryptocurrency. Inta badanna wuxuu ku sheegaya known for enabling smart contract. Inta badan cryptocurrenciesku, coinankan waxay qabanayaan wax dadka biniaadanka u baahan yahay bay xalinayaan. Tusaale, iminka oo kale markaad ka hadlayso ama ka warramayso shaygan lagu magacaabo Bitcoin oo kale, payment ahaan baa loo isticmaalaa oo lacag bixin ahaan baa loo isticmaalaa. Macnaa halkii lacagta ayay gashay, payment ahaan baa loo isticmaalaa. Light, biyo, waxyaaba kale, kharashaad, wax kale, payment ahaan waa loo isticmaalaa. Qiimo ahaanna waa loo isticmaalaa, dad baa kaydsado, qiimo ahaanna waa loo isticmaalo, sida dahabka oo kale, halkii dahabka oo kale ku jirtaa. Marka Ethereum iyadu shaqadeedu waxa weeyaan waa coin. Coinkaasi waxaa lagu dul dhisaa coinankaa lagu dul sameeyaa, oo coinkaasi wuxuu leeyahay blockchain gaar ah. Marka blockchainka waxaa loo yaqaana dApps baa jiro, si gaar aynu eegi doono. Marka waxaa lagu dul dhisaa smart contract. Marka coinan kalaa lagu dul sameeyaa, halkaasaanay faa'iidada ka samaysaa. Ka inta badan blockchainkeeda xoog ay faa'iida uga samaysaa. Ripple. Rippleku isaguna waa coin. Coinkaasi runtii XRP baa loo yaqaanaa. Shirkadda Ripple baa iska leh. Isagu runtii wuxuu fududeeyaa focus on the facilitating a real time across the border payment system for banks. Bankska waxay isticmaalaan in lacagaha ay kaga gudbiyaan xuduudaha. Sida berigi hore waxa la isticmaali jiray wax loo yaqaano Swift. Swiftigu haddaba bangiyada qaar baa isticmaala, waa qaali, qiimo fara badan, muddo dheer bay lacagtaasi sii soconaysaa. Swiftigaasaa loo isticmaali jiray, laakiin hadda Ripple in a second ayuu Ripplekaasi dhacayaa. Marka Rippleku bangiyada isticmaala. Runtii course aan dhigayay, waxaan filayaa inay ahayd bishii September mise October, maya, waxay ahayd bishii August aan dhigayay ardayda. Waan u dhigay Ripple, ka faa'iidaysta ardaydii. Runtii waqtigaasi wuxuu marayay qiimo ahaan wuxuu ka yaraa 0.5. Marka runtii ardaydii xilligaa galay hadda faa'iido fiican bay ka sameeyeenoo hadda wuxuu marayaa two point something, 2.8 buu kasoo, 2.7 buu kasoo noqda. Marka waxaana rajeynayaa sanadkan inuu gaadho $10 wixii ka badan. Marka runtii coinkaasi waa coin aad iyo aad u muhiima. Marka payment ahaan baa loo isticmaalaa, halkii Swiftigu bedelay bangiyada. Litecoin baa jirta, LTC, often considered. Litecoin inta badan waxaa loo tixgeliyaa, waxaa loo yaqaanaa waa silver Bitcoin, waa Bitcointiyo silver ah ayaa la dhahaa. Marka iyadana inta badan waxaa loo isticmaalaa transactionskeeda maadaama ay fast yihiin.
Oo transaction degdegaya oo xawaaro ku socdaba ay yihiin. Waxaa inta badan loo isticmaalaa iyadana xagga payment ahaanta. Marka transactionkeeda very speed ah oo speedkeedu markaa uu fiican yahay. How cryptocurrency work. Intaynaan mawduuca u yar gudbin, bal in yar waxaan ka tusi doonaa coinanka aynu sheegayno iyo qiimaha ay leeyihiin iyo runtii heerarkii kala duwanaa ee ay soo mareen, muddooyinkii kala duwanaa, heerarkii kala duwanaa ee soo mareen ayaan wax yar idin tusi doonaa, iyo suuqa siduu markii hore inoo seegay ama berigii hore siduu inoo seegay laftirkeeda inaynu aragno. Waxaan booqan doonaa websitekan lagu magacaabo Coin Market Cap. Coin Market Cap baynu booqanayna, enter baynu leenahay. Runtii waa kuwan iminka cryptocurrenciesku guud ahaan. Halka kan Coin Market Capku waa runtii website yar oo loo isticmaalo priceka iyo qiimayaasha coinska inuu la socdo. Cryptada ku jirtaa 200 2 milyan, waa 2.4 million, 2 milyan iyo jarjar, 2,400,000 oo coin baa ku jira. Exchange-yada ka dhex jira waa 772 exchange, waa kuwa wax isdhaafsiiya lacagtaada tusaale USDT bay kugu bedelayaan coinka aad doonayso, sida iminka XRP oo kale. Market capka guud ahaan cryptocurrency ay ku fadhido waa 3.35 trillion. Hoos u dhac yar baa ku jira oo waxaa taa 2% inay hoos u dhacday. 24kii saac waxaa la isdhaafsaday 154 bilyan oo lacaga la isdhaafsaday. Ka dominancyga shirkadda companyga, waxaan leeyahay coinka Bitcoin wuxuu ka yahay 57% ayuu suuqa ka yahay, halka Ethereum ka tahay 12 ay ka tahay. Marka wax yar waxaan idinka tusi doonaa markaa dhinacan xagga rankiga. Waxaad aragtaa waxaa number one ku jira Bitcoin, waa ka ah 97,000. Hadda aynu markii hore hadlay 96,000 buu ahaa, volatilitygiisa fara badan, 96,000 kusoo noqday. Bal ku dhufo Bitcoin, waxay maraysaa 96,975. Halkaa ay marayso iminka, halkii xabaa halkaa maraya, halkii xabo weliba maanta wuxuu hoos jiraa 1.5 uu hoos jiraa oo uu hoos soo dhaca. Haddaan in yar idin tuso halkii Bitcointu kasoo baxday, meeshii laga soo jaan qaaday, haddii wax yar aan isla eegno oo aynu samayno, hadda bal dib u baxno, waxaynu eegi doonaa halka kan. Waa kuwan coinankii oo dhan. Waxaan leeyahay waa kan trading viewgii, waa kan trading viewgi. Waxaan ka dhigi doonaa all. Bal all ka dhig trading viewga dhammaan ilaa xilligii ay soo bilaabantay ilaa iminkana tus. Halkan iminka ay kasoo bilaabantay, halkaas iminka waa maxay? Waa 2011kii. Inta uu soo qabanaya hadda ee uu arki karaya waa 2011kii. Hadda markaa pricekeedu waxa uu ahaa $1, $1.7 buu ahaa 2011kii, $1.7 ayuu ahaa. Maba fogeyno. Markan laftirkeeda pricekeedu waxa uu ahaa, waxaad arkaysaa 2014kii $400 inuu ahaa, 2013kii 172 inuu ahaa halkii xabo ee Bitcoin. Bal maantana ka war, 96,000. Qofkii $1 ku iibsan lahaa ee 100 coin maanta, hadduu 100 coin uu ku iibsan lahaa, halkaa iminka waxaad aragtaa 2011kii $1 bay martay point seven, soo ma aragtaa? Qofkii $100 gashan lahaa wax ka badan 90 xabuu heli lahaa. Maanta 90 xabo, 90 BTC maxay u jari lahayd? Waxay u jari lahayd laba, waxay u jari lahayd 8,723,000,421, $8 bilyan buu heli lahaa. Marka runtii waad arkaysaa, runtii waad dareemi kartaa lacag fara badan wey. Marka runtii waxaan ka wadaa waxa weeye, haddii Alla ka dhigo, coinankaasi muddadan iminka 2022kii laftirkeedu 16,000 baabay ahayd. 22kii dhowaa, 22kii dhowaa 16,000 bay ahayd. Waxaa taa dhowaanuun inay bull run fiican la timi. 42,000 bay ahayd 2024kii. Sanadkan ku jirno 42,000 bay gaadhay. Waxaa taa 42,000 bay gaadhay. Xitaa markan waxay gaadhay siddeed sideed konton iyo something bay gaadhay. Marka 57,000 bay gaadhay, waa bishii sideedaad. Maantana 97,000 bay maraysaa. Market capkeedu waxaad aragtaa inuu yahay dhaqaalaha guud ahaan ay ku fadhidaa 1.9 trillion, 1.9.
Trillion inuu yahay. Markaa dhaqaale xoog leh ayaad arkaysaa inuu ku timi. Markaa sidaa loo calculate gareeya waan isleegi doonaa. Market capka qaab baa loo xisaabinaya. Aboutkeeda haddaynu tagno, waxaynu helinaa macluumaadkeeda oo dhammaystiran. Bitcoin waa maxay? Waa decentralized cryptocurrency original described, markii hore waxa la sheegay ama markii koowaad la qoray white paperkeeda 2008. White paperku waa waraaqdii mashruuca lagu sharaxay. Waxaana sharaxay markaa mashruuca ama sameeyey ama soo saaray person ama qof ama group oo loo yaqaano Satoshi Nakamoto. Marka waxaa la launching gareeyey, laakiin lasoo saaray in January 2009 ayaa la launching gareeyey oo lasoo saaray. Marka ka Bitcoinku waa maxay? Waa peer to peer online currency. Waa peer to peer online currency, waa lacag adiga kaa tegaysa, qofkii xaqa u lahaa u tegaysa. Marka waa peer to peer, waa shaksi iyo ka shaksi bay markaa u tegaysaa. No central authority gacanta dhexda u fadhiisanaya oo wixii idin kala gudbinaya ma jiro. Okay, haddaynu go back samayno, waxaynu haddii Alla ka dhigo Ethereum haddaynu tabayno oo kaalinta labaad haysataa. Ethereum waxaad aragtaa inay guud ahaan imika qiimahay ku socoto ama qiimaha ay hadda taaganta ay tahay 3330 3388.5 dollar inay tahay. Maantana 2% ayay hoos u dhacda ta jirta. Markaa waxa weeyaan market capkeedu waa 408 bilyan oo dollar ayuu market capkeedu yahay. In yar iyadana waxaan isleegi doonaa bal xilligay soo martay iyo chartiga ay soo martay ayaynu wax yar haddii Alla ka dhigo isla arki doonaa haddii Alla idmo. Waaya, marka Ethereum haddaynu nimaadno, aynu ka dhigno xagga trading viewga, halkaas aynu all taabanaynaa. All waxa weeye dhammaan trading viewgeedii inaynu aragno dhammaan halkay soo martay, heerarkii kala duwanaa. Halkaa haddaynu ku nimaadno, waxba iminka tan isku wareegin, waa fahan guuduun ayaan ka siinayaa. 2016-kii waqtiyaday soo bilaamatay, waxaad aragtaa price ahaan waxay maraysay $1.5 2016-kii. Muddo dheerba ma ahayn. 2016-kii waxay ahayd hal $1.5 bay ahayd. Waxaa tahay inay aada u jabnayd. Mar dhexe 2020-kii waxaa taa $416 halkii xab. Mar dhexe 23-kii 1600. Maantana waxay maraysaa 3394. Marka halkaa dadka ka iibsan lahayd ka waran $100, halkaa hal iyo barhkaa 1.5 ka $100 that time. Marka wuxuu kuu geyn lahaa 1.5 kaas wuxuu kuu jari lahaa wax ku dhow 80 xabo, 70 xabo haddaad waqtigaa iibsan lahayd. 70 xabo haddaad iibsan lahayd, maanta maxaad haysan lahayd? Waxaad haysan lahayd 237,000, waxaa leeyahay 2,376,000, maya, waa $237,630. 237,660 iyo waa isbedbedeleysa halkaa, qiimo isbedelaya, laakiin 200,000 iyo casaan baad heli lahayd. Adigana $100 baad markaa ku bixisa. Markaa runtii faa'iidadu maan tusaya iyo qaabka faa'iidada loo sameeyo nooca uu yahay. Ripple waxaa tahay imika kaalinta afraad inuu ku jiro. Mar dhexe waxaa tahay xagga market capka inay tartamayaan. Market cap 130 milyan weyn, kana waa 139 milyan. Meel ka kormara three buu ku jira, laakiin in badan buu soo kormaray, ilaa Solana buu soo kormaray, BNB buu soo kormaray, XRP waa kaa maanta. Tan laftigeeda mar waa kormara. Runtii waa coin runtii isaguna cajiiba. Waxaad aragtaa hadda qiimo ahaan waa $2.2. Waqtigii hore aan dhigayay 0.5 uu ka hooseeyey. Ardaydan kuri ka faa'iidaysta. Marka haddii waqtigaa qofka $100 geliya wuxuu heli lahaa, qofka $100 geliya 0.5 hadduu ahaan lahaa, wuxuu heli lahaa 50, wuxuu heli lahaa 200 oo xabo buu helaya, soo ma? 200 oo xabo. Haddee maanta 200 oo xabo waxay noqon lahayd 200 oo xabo, 200 oo xabo waxay u noqon lahayd 455. $100na waa ka gashay. Marka waa muddo yaro kooban. Waliba qofka dee lacag ka badan sii geliyana waa okay. Marka runtii horta qaabka noocaasa ayaa runtii Cryptocurrency si guud u shaqeysaa waa qaabka noocaasa. Nidaamka loo mine gareeyo iyo waa is arki doonaa iyo volatilitygeeda, iyo waxay leedahay nidaam loo mine gareeyo oo cryptocurrency-gu say u shaqeysa in waxay isleegi doonaa how cryptocurrency work. Cryptocurrency-gu waxay ku shaqeysaa nidaam loo yaqaano mining. Ka mining-gu lacagtan waa lasoo qodaa, waa la qodaa, maxaa si dahabka loo soo qodaa, lasoo qodaayo iyada si digital lasoo qodaa, computer awoodla lagu qodaa oo computer awoodla laga soo saaraa oo xisaabo badan xalinaya. Ka mining wuxuu waa new cryptocurrency are often created through a process called mining. Nidaamkan lagu soo saaraya mining la dhahaa, which involves a solving a complex mathematical problems. Waxaa leenayaa xisaabaadyo aada u kala duwan to validate a transaction. Marka computer awood badan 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 baa lagaga baahan yahay. Qof kastaa miner noqo wuxuu u baahan yahay, haddii aan la ka dhigo, computer aada u badan oo haddii aan la ka dhigo air condition fiicanna haysta. Water cooling baa xitaa lagu sameeya oo water cooling bay support gareeyaan oo computer waa la qaboojiyaa, biyaa lagu qaboojiyaa. Marka runtii computer awood badan baa lagaga baahan yahay. Waxaa kaloo muhiima transaction. Transactionku waa dhacdooyinka ka dhex dhaca walletada. Wuxuu ku leeyahay cryptocurrency transactionku waa transferring coin, coin la isdhaafsado, between wallets. Wallet buu ka tegaya, mid kale uu tegaya, kaasa transaction iyadana la dhahaa. Faa'iidada, advantage of cryptocurrency, faa'iidada ay leedahay waa maxay cryptocurrency-gu? Horta waa low transaction fee. Haddii lacag qof u dirayso, wax yar baa lagaa goynaya. Compare, haddaynu barbar dhigno, traditional financial institution, kuwii lacagihii hore ee caadiga haddaynu barbar dhigno, hadda dad ninka Dahabshiil $100 kaa dirayso, 3% buu kaa goosanaya oo $3 u dhigata. Waad arkaysaa marka 3%. Marka halkan halka laga goosanayo 100kii dollar lagaa yaabo in laga goosto zero point something lagaa goosto. Marka cryptocurrency-gu often come with the lower transaction fee. Inta badan waxay ku fiican tahay transactionkeeda hooseeya, waana fast, waana secure, xawaaraheeduna wuu sarreeyaa, waana ammaan. Investment opportunity, faa'iido waxaa ku jirta xagga mustaqbalka marka long term la eego. Haddaad maalgashato, marka mustaqbalka lacag fiican baad ka rajeynaysaa ama runtii many people invest in cryptocurrency due to their potential for high return over time. Marka mustaqbalka way kusoo celinaysaa. Inkastoo hal coin aan la maalgashan, dhowr coin la maalgashado, mid kamid ah lacag wanaagsan ama laba kamid ama saddexduba way ku kici karaan. Marka deedna halkaas ka samaysan kartaa profit fiican. Wax kastaba caqabaday leeyihin, challenge and risks, khataray leeyihin. Khatarteeda waxaa ugu badan volatilitygeeda fara badan. Volatility way hoosna way u dhacdaa, korna way u kacdaa, aad bay weliba u badan tahay. Cryptocurrency are high volatility, waa aad bay volatilitygeeda u fara badan yahay, marna kor bay u kacdaa, marna hoos bay dhacdaa. And their value, qiimaheeduna, fluctuate a wildly in short period of time. Wuxuu inta badan isla bedeli karaa waqti kasta wuu isbedelaa qiimaheedu, ama kor ama hoos, labadaba wayna ku tala gashaa. Marka dee ma odhanayo dee qofku wax ku maalgashado wuxuu dee jaamacadda iska bixinayo, wuxuu yidhahdaa jaamacadda semesterka dambe isku taraya. Taasi logic ba. Waxaad ka maarmi karto ay kula tahay baad ku maalgashanaysaa. Marka regulatory issue, xagga shuruucda marka la eego, yara caqabad baa jirto. The legal status of cryptocurrency varies by countries. Wadamada waa lagu yar kala duwan yihin oo inaga laftirkeedu exchange-yada hadhow markaan samaysana caqabada inaga imanaysaa. Qaar decentralized oo documentiga aan u baahnayn baynu isticmaali doonaa, kuwa documentiguna caqabad weeyaan. Marka xagga laftirkeeda wadamada waa lagu yar kala duwan yihin. Security risk, khatarna way leedahay oo in lagaa jabsado ama lagaa hack gareeyana waa wax suuragala, inkastay adag tahay, laakiin haddana qofka in phishing lagu sameeyo, linki loo sameeyo, aad ku dhufata linkiga, deedna adigu inta badan aad ismalagto, taasina waa halis wey. Si guud cryptocurrency-gu is reshaping the global financial landscape. Waxay guud ahaan bedelayaan qaabka dunida dhaqaalaha dunida inay bedelaan. Marka waxay sameynayaan hadii la ka dhigo opportunities and challenges in the digital age. Marka caqabadahaas waxay sameynayaan hadii la ka dhigo caqabado iyo fursadaba way leedahay. Marka runtii course-kaasaynu insha Allah isla eegi doonaa practicalka ciidda ka badan oo aad u fara badan, shaqooyin badan baynu ka qaban doonaa xagga. Kani waa introductionkii course hordhiciisii haddii Alla idmo. Marka insha Allahu wixii dambe Google Meeting baynu samayn doonaa oo ardayda kale ka caawda Zoomtii way ku yar hawl badatay. Google Meeting baynu lasoo degi doonaa, kaasa ka fudud, Gmailkaad gelinaysaa markiiba, ka fudud oo faseexna ah oo ka kooban oo simple ah. Marka kaasaynu samayn doonaa insha Allah wixii dambana. Waad mahadsantihin runtii. Habeen walba 8aynu soo geli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad baa idinku mahad celinaya dhammaan ardayda. Waa mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.